Hadal adiga. Maxaa aamusay? Maxaa u digay? Hadal. Maalish.
Maxaa u masantahay?
Okay, niyow dhegeyso, waxaan la hadlayaa life symbol. Niyo gabadhan waxaa igala dhexeey, ma fahanti?
Sida
Midda hadda dadka ay la yaaban yihiin waxaa waaye gabadhan waxba igala dhexeey inaan dhaho. Dadka yacni badankood waxay u barteen inaan qofka wax kala dhexeey aadan sheegin ama in maaragtay meelaha laga dhaho single. No, gabadhan gabar social media isticmaasho waaye, akoonkaasay leedahay. Dee wili gabadha inay wax ka dhexeeyaan ceeb maaha, maraysa. Marka waxaan la yaabanahay sababta ay aniga hadal ii leedahay oo ayada aynan arrintan wax dhan uga hadlaynin. Waa midda aniga aan la yaabanahay. Qof ceeb aan u dhiibanayna ma jirto, laakiin adaan su-aal ku weydiinaya, Isma, sababta adiga
Cararayso. Marka hadli rabo adaa cararayso.
Qofka no, wait, okay, wait. Qofka adig ku sheeganayo oo ku dhahayo gabadhan waa jecla, xiriir iga lexe, oo aadan ka jawaabaynin, maxay tahay? Ka jawaab.
Zakiyo.
Wait, hal mar, waxaan rabaa jawaabteed inaad dhegeysto. Qofka adig ku sheeganayo oo ku dhahayo waxbaa igala dhexeey, saana igala dhexey, kana igala dhexeey, oo magacaa ku dhawaaqayo oo aadan ka jawaabin, maxay tahay? Haddaad ka jawaabtana haddii maqashid, ka jawaab.
Horta fiiri.
Sug hal mar, tale ka jawaab.
Gabadhan warka ku adkayn, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waay, maxaa u aamusan tahay? Toog hadal.
Fiiri, horta fiiri, Zakiyo, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan inta aadan xiriir la samaysan ka hor, inay xiriir kale lahayd in kale ma ka warhaysa adiga?
Warniyo, ma anaa waalan mise calana eegeysaa? Gabar maa jirto ku dhehaysa xiriiraan leeyahay ama xiriiraan kula yeelanaya? Gabar ku dhehaysa maaha.
Gabadhan fiiri, fiiri, gabadhan iyadaa sheegtay inuu xiriir ka dhexeeyay ay isku dhacsanaayeen. Nin haddii daraam daraam iyo kaftar kaftar iyo quful quful ay tahay sheeg. Laakiin haddii daacad loo hadlaa, gabadhan afkeeda way ka caddaysay inay ninkaa xiriirka la dhexeeya isku dhacsiin.
Hadal, talk, afka fur. Awal hore dhexeeyey, haddana
Adigiisa ninka meesha saaran ba inuu gabadha ka dhexeeyo, gabadhiina meesha saaran, gabadha ma aha, gabadhiina.